Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markan maxkamad ku taalla gobolka Banaadir waxay ku eedeysay qodobo aad iyo aad u adag, gaar ahaana qodobka 184, kaasoo xukunkiisu noqon karo dil toogasho ah. Dagaal ka dhaca Jubbaland waxaa digniin culus ka soo saaray kooxda xoreynta Ogaadeeniya ee loo yaqaano Jawxo ama ONLF. Digniin culus ayaa arrintaasi kasoo saartay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa dagaalka Jubbaland oo sii ballaaran kara iyo Axmed Madoobe oo markan xulufo bannaanka ah u xuubsiibtay kadib markii qaar ka mid a ciidamadiisa lagu kala furfuray lacag. Soo dhawaada, saaxiibya. Weli waxaa halkiisa kasii socdo khilaafka iyo xurgufta u dhexeysa dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xiisadu waa mid sii kulaaleyso, marba marka kasii dambeeysana ay sii saramarayso ku dhowaanshaha in gacanka hadal uu halkaasi ka dhaco. Sida xiisadan loo wada dhowrayo oo ay usii fidaysana waxay shabahdaa xiisadda Bariga Dhexe markay bilaabanaysay ilaa iyo hadda midda Midowda Yurub iyo Ruushku siday usii karkarayso. Waxaa dhowaan soo baxay warqad ay soo jartay maxkamad ku taalla gobolka Banaadir, taasoo lagu eedeeyey Axmed Madoobe qodobo halis ah oo ay ka mid tahay khiyaano qaran, haddii lagu helana lana soo qabtana oo maxkamadda la horgeeyo dhalin kara in dil toogasho ah laga soo saaro. Axmed Madoobe ayaa dhankiisa waxa uu sameynayaa wax walba uu ku istaajin karo weerarka dowladda federaalku ay uga soo qaadayso jihooyin kala gedisan. Waxa uuna mar walba uu sii xoojinayaa ciidamada uu hordhigayo dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa iyaduna waxay ku mashquulsan tahay ama ay waqti badan ku bixinaysaa in ay ciidamadaasi kala furfurto. Saraakiisha hogaaminayso ciidamada dowladdu ay u dirtay Jubbaland ayaa dhammaantood ah kuwo kasoo jeeda Jubbaland, islamarkaana la soo shaqeeyay Axmed Madoobe, xiriir fiicanna la leh ciidamada Axmed Madoobe uu adeegsanayo. Qaar badan oo ka mid ah ayaa maanta mar kale waxaa la tebiyey in ay isku dhiibeen ciidamada dowladda, iyadoo dowladduna ay ugu bedeshay in ay mushaaraad fiican siinayso, la qarameynayo, islamarkaana dallacaado iyo darajooyin la siinayo. Arrintu weji kale ayay yeelatay kadib markii ururka ONLF ee Ogaadeynaya ama xoreynta deegaanada loo yaqaano Soomaali Galbeed ay soo saareen waraaqad ay ka digayaan in Jubbaland colaad laga horiyo. Waxaa warqadooda ku qoran inay ka walaacsan yihiin xiisadaha kasoo cusboonaaday maamulka Jubbaland, islamarkaana waxaa warqadda lagu soo gabagabeeyey kadib markii dhinacyada baaqiyo loogu jeediyey in ay xiisada dejiyaan, wadahadalna ay isugu yimaadaan. Gunaanadku waxa uu noqday dagaal ka dhaco Jubbaland waxa uu ku fidi karaa dhammaan Geeska Afrika. Taasi waa jumlad culus oo muujinayso inaysan ONLF faraha ka laaban doonin haddii dowladda federaalku ay dagaal la gasho maamulka Jubbaland. Dad badan ayaa ogsoon in ciidamada inta badan Axmed Madoobe uu haysto ay yihiin ciidamo hore uga soo dagaalamay gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ka mid ahaa ururka ONLF. Waxaana la sheegay taliyo maanta isku soo dhiibay ciidamada dowladda oo isaga iyo ciidamadiisuba ay ku biireen ama ay isu dhiibeen ciidamada dowladda uu ka yimiday xilli aan dheerayn magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Mar kale iyaguna waxaa walaac noocaas oo kale ah muujinaya maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale Puntland. Sidii hore looga bartay, Puntland hadda waxay diyaarinaysaa in ay ciidamo u dirto Kismaayo.